Machadka Saylac ee magaalada Boorama ayaa maanta qabtay xafladda qalinjebinta dufcaddii 17aad ee culuumta kombiyuutarka, kaasi oo loo sameeyey ardayda dhammaysatay sanadkii ugu dambeeyey ee barashada kombiyuutarka ee machadka. Munaasabadda qalinjebintan oo maanta ka dhacday xarunta machadka Saylac ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka machadka, macallimiin, waalidiin iyo qaar ka mid ah culimaadudiinka gobolka Awdal iyo marti sharaf kale, kuwaasoo hambalyo iyo dhiirigelin u jeediyey ardayda qalinjebinaysay. Mas'uuliyiinta machadka Saylac ayaa ku bogaadiyey ardayda dadaalkooda waxbarashada ah, iyagoo ku booriyey inay aqoontooda uga faa'iideeyaan bulshada kale. Xafladdan ayaa ahayd mid lagu maamuusayey guusha ay gaareen ardayda dufcaddii 17aad ee culuumta kombiyuutarka, kuwaasi oo soo gebagabeeyey waxbarashadoodii sanadlaha ahayd. Maamulka iyo macallimiintii goobjoog u ahayd xafladani oo hadalka ogeys ka daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Dhammaysatay waxbarashada macadka Zaylac oo aan ku guddoonsiinayno shahaadadii kombiyuutarka. Xafladdani waa xaflad yar oo ka horeysa xafladdii weyneyd oo inoo qabsoomi doonto insha Allahu tacaala bishan toddobaad aakhirkeeda. Waxaan aada ugu faraxsannahay oon Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey in imtixaanadii faraha badnaa ee aada soo gasheen ay nii soo gebagaboodaan. Waxbarashadii aad muddada dheer aada wadeen oo waqtiga aad ku bixiseen oo aroor iyo galabbaad aad soo kalahayseen ood waxbarashadu soo kalahayseenna aad soo gebagabayseen. Waxbarashadu intaa kuma dhammaan. Waxa weeyaan iminka ayay nii bilaabantay. Iminka ayaa waqtigii ay gaadhay qofka uu si wanaagsan uga faa'iidaysan lahaa waqtigiisa, waayo waxbaa u furmay, indhaa u baxay. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay inaad waxbarashadiina aada horumarin doontaan insha Allahu tacaala, aad garanaysaan sidii aad waxbarashadiina aad meel u gaadhsiin lahaydeen.
Afartii qaybood ee shantii qaybood ee waxaad dhigateen markaa Microsoft Office loo yaqaano dhigateen, si guud ardaydu manhaj ahaan u dhiganayeen. Falilahi alxamdu, maanta markaa afmeerkii xafladdaasaan u joognaa. Aqoontay ardaydu kororsadeen iyo wixii ay ka faa'iideenna iyagna waa ogyihiin, in ka midana halkan waa ka taabteen. Dardaaranka guud ee culimmadu maan la qabaa inaad aaladaha aad barateen iyo aqoontaa kaleba sii haysaan ood Ilaahay kaga cabsataan insha Allahu tacaala, ood niyadaada wanaajiso, aaladka aaladan ahaata ama cilmiga kale ahaatee, inaad niyadaada insha Allahu tacaala wanaajiso. Markaasuu mafaatiix aad fara badan helaysaa iyo insha Allahu tacaala aad heli doontaa.
Cilmiga aan baranayno ambaad barateen ama aynu ku jirno, waxaa laynooga baahan yahay awalba ikhlaas lilaah subxaanah. Cilmiga inaan Ilaahay dartii u baranno wey, Ilaahay dartiina aan u gudbino oon ummadda u barro wey, oon dadkana u gaadhsiino wey. Kolka kaasaa kow ah aan laga maarmaynin, meeshana inoo yaalla wey. Qofka ay maaragtay daalibulcilmigii cilmigiisa waa inuu ula qastiyo wajhallaahi.
Waktigan maanta lagu jiro wuxuu ka mid noqday daruuriyaadka noloshu ku jira. Qofna kama maarmo, hadday shaqo tahay, hadday waxbarasho tahay, waa inaad aad garanayso. Baabuurka iyo yaana hadalku ila sii durkiina iyo kombyuutarku wuxuu maanta ku jiraa waa daruuriyaadka wey. Marka xafladani intii macaahidda sharcigii ay muqararka ka dhigeen maadada kombyuutarka kolka hore ma jirin. Hadda macaahidda oo dhan waa macaahidda ku jira raabidada, raabidat almacaahid asharciya, oo muqarar bay ka dhigeen. Marka intii ka dambeysay xafladdaasi waa joogto.
Shadu waa nuur weey, waa iftiin. Marka waa maalin barakaysan maanta oo aad iyo aad u wacan. Waxaan idin rajaynayaa inaynaan halkaa kaga hadhin, waxbarashada aad sii wadataan.
Ay tahay maalintii aad kombiyuutarka ka qalin jebinayseen, aynu u fadhino xafladdii kombiyuutarka. Dhammaantiin waad i hambalyaynayaa, waanadii idii ducaynayaa. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, cilmiga aad barateenna Ilaahay subxaanahu watacaala ha idigu anfaco, kii mustaqbalkiina anfacana Allaha ka dhigo.
Dhinac markaan eego, dhinaca koowaad horta waxaan nahay dhinac waxaan nahay dad waxbartay markay noqoto kombyuutarka. Markaan dhinaca dul istaago ardayda waxbaratay, waxaan leeyahay Ee kombyuutarkii maalinkii aanu soo iibsanay ama maalinkii aanu bilaabaynay macadka Saylac kombyuutarka, dhammaan anoo naftayda un ka hadlaya, ardayda laga yaabaa inay wax sii garanayeen iyo arday badan oo ila mid ahayd, waxaanu garanayn qaybta laga shidaya xitaa kombyuutarka maanaan garanayn markaan run isku sheegno. Dhinaca kale markaan eegana, waxaan nahay arday hadda uun kow joogto oo bilaabaysa kombyuutarka, insha Allahu tacaala.
Kan uga faa'iidaysanay, yani haddaan inoo yar faahfaahiyo, waxaa ka mid ah yani inaan ku baranay qorista waraaqadaha, in maxay ahayd sida qofka asaymanadiisa oo kale uu diyaarsan lahaa, sida loo qoraalka loo qurxin lahaa. Mathalan qofku markuu maxay ahayd dee ciwaankii oo kale inuu yar jaamudiyo, yar kalareeyo oo maxay ahayd dee yar qurxiyo oo kale. Waxyaabaha kale ku baranay waxaa ka mid ah ardaygu inuu wax soo bandhigi karo.
Waxa weeyaan marka ka dambaysa cilmigaaga tamaradiisa iyo midhaha uu yeelanayo ayaa ka sii badanaya sida hore, sidii ka horreysay. Marka dee waxaad gaadhi doontaa heer cilmigu uu raasikh kugu noqdo oo qalbigaaga uu dego oo markaa uu noqdo aad ka mid noqoto kuwa Ilaahay tilmaamay: "Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina wamaa yadakaru ilaa ulul albaab." Marka qofka raasikha filcilmi noqday ee si fiican cilmiga u tamakunay ee si fiican u dhex galay wuu ka duwan yahay qofka bidaa'iga ee cilmiga hadda bilaabaya ee baranaya ee dhacdhacaya, aad buu uga duwan yahay. Marka insha Allahu tacaala macadkan Zaylacna waxaynu ku naqaanaa inuu soo saaro dalabat alcilmi, uu markaa mafaatiixda cilmiga siiyo. Dabadeedna mafaatiixda cilmigee laydin siiyey ragna halkaasay miftaaxa kaga tegi doonaan oo ay dhigi doonaan, ragna halkaasay kasii amba qaadi doonaanoo cilmigiibay sii dhex geli doonaan, waxa ay sii geli doonaan jaamacado, waxay noqon doonaan culimo maaragtay ummadda cilmi iyo khayr fara badan gaadhsiiya. Laakiin inta iska sheekaysanaysa weli hadalkaas hawsha kale iska wadataa kuma jirto.